Xafladda qalinjabinta dufcaddii saddexaad ee ka baxda macadka Imaamu Naafic ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Boorama. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa ku qalinjabinaya ku dhowaad 80 arday oo dhammaystay qaybaha kala duwan: xifdiga Qur-aanka Kariimka, luqadaha Carabiga, qaybta xadaanada, waxbarashada dadban iyo qaybta qoraalka iyo akhriska. Ugu horeyntii munaasabadani waxaa ka hadlay maamulaha macadka Shucayb Cumar Maxamuud Cigaal, kana warramay maraaxilkii kala duwanaa ee macadku soo maray, isagoo u hambaliyey ardayda maanta qalin jabinaysa.
Macadka Imaamu Naafic runaantii wakhtigii la aasaasay waxay ahayd 2013, bishii saddexaad kowdeedii ayaa la aasaasay macadka Imaamu Naafic. Macadka runaantii maraaxiil kala duwan buu soo maray oo aad iyo aad runaantii u kala duwan. Waxa weeyaan marxaladaha uu soo kala waxaa jirta marxalado tiro kooban wax loo dhigi jiray oo dad gaara loo dhigi jiro oo aan maarataanay tiro badan aan la qaadan jirin. Maasha Allah, maantana macadku wuxuu socdaa guushaa weyn ee ardayda inta dufcaddaas maanta dufcaddan baxaysaana waa dufcaddii saddexaad ee macad Imaam Naafic ka baxda oo qaybo fara badan iskugu jira, haddii ay tahay qaybaha diinta daraasaadka islaamiga, hadday tahay qaybaha xifdiga Qur-aanka Kariimka sharafta badan, hadday tahay qaybaha waxbarashada dadka waaweyn ama waxbarashada dadban aad u garanaysaan, hadday tahay qaybaha bareefadada, haddii ay tahay qaybaha nidaaminta iyo hagaajinta qofka sida loo nidaamiyo. Dadka dhammaan macallimiintaasoo dhan waxaan leeyahay hambalyo. Wakhti badanna runaantii uu nagaga soo baxay ardaydaasi.
Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa iyaguna hadalka iskaga kala dambeeyey mas-uuliyiin kala duwan, waalido, arday, waxaana gebi ahaantoodba halkaasi ay ka soo jeediyeen dardaaranno kala duwan.
Maxadkan Imaamu Naafic ardaydii ka takharujtay oon hambalyaynanno, oon tahniyeynanno, oon u ducaynanno in ay noqdaan kuwii ugu barako badnaa, Ilaahayna sacyigoo ka aqbalayno, isugu nimid inaan tahniyeyno, iska rab taagno, dhiirigeli.
نحن أبطال مع النافع، نحبكم، أحبكم، نحبكم، أحبكم نافي.
Intaa ka bacdi waxaan salaamayaa macalinka qiimaha leh ee sharafta leh ee milgaha leh ee maamuusta leh ee runtii ardayda noocaas oo dhan soo saaray, sababtoo ah wax lagu tabco oo lagu rafaado waxa ugu mudan waa ardayda. Hadday maalmuhu ina kulmin waayaan, xasuusooyinkaa ina kulmin. Hadday indhuhis arki waayaanna, falqalbu lan yasaakuma, qalbigaan ilaawin.
Ku wada heshaa taageero waalidka iyo macalinka oo isgarab jooga. Waa haddii kale ilmihii intuu idhaa madrasadii baan tegayaa ayaabuu baydhayaa. Waalidkii wuxuu moodayaa inuu xaafadii joogo, waalidkiina wuxuu moodayaa inuu macalinku wuxuu moodayaa inuu xaafadii joogo, waalidkuna wuxuu moodayaa inuu madrasadii tegay, isagina gidaar buu fadhiyaa. Laakiin waalidka iyo macallinku haddii ay wada socdaan, awlaaddu way sarraynayaan, maasha Allah, halkaasaynay gaadhayaan. Subxaan Allah, waana dhugtaan.
Waxaan idin leeyahay waalidiina, waad mahadsantihiin, waad dadaasheen intii aad dadaali karayseen, wax waad qabateen intii aad qaban karayseen. Waxaa idiin taalla hawl ballaadhan oo weyn oo ah ardaydaasi yaryar ee maanta Qur'aanka bartay, ee Qur-aanka akhriyaysa, ee cilmigii bartay, inaad albaabbay fureen, muftaax baa loo dhiibay, aad tidhaahdaan ku sii socda, ku sii socda, cilmigu ma dhammaado.
Caruurtu maadigaa kula ordina. Waxaa idiin fiican maadaama ay wakhtigan taagan yihiin in macadada kale in la sii geeyo.
Ardayda diraasaadka islaamka iyo luqada carabiga danaynaya waxaan u haynaa qaybo kala duwan, xataa kuwa ingiriisiga aadka u yaqaana qaybo Islamic economy oo financial ama banking system baan u haynaa. Marka waxaan leenahay si dhaqso ah ayagoo Shucayb aan ka codsanayno inuu noo soo gudbiyo. Annaguna waan idin soo dhaweynaynaa macadka Naafic, waan soo dhaweynaynaa iyo dadka ay soo saareen, siiba dadka waaweyn ay tababareen ee ay luqooyinka iyo daraasaadka ay bareen. Kuwa yaryar Ilaahay khayr ha idin siiyo, cagtii baad saarteen waddadii toosnayde.
Waxaan u hambalyaynayaa ardayda qalinjebinaysa, waxaan u hambalyaynayaa waalidiintooda, waxaan u hambalyaynayaa macallimiintii soo barbaariyey, waxaan u hambalyaynayaa cid kasta oo soo garab istaagtay.
Idin leeyahay dhammaantiin khayr Allah idin siiya, dhammaan ardayda qalinjabinaysana hambal iyo hambal. Labo, waxaan kula talin lahaa macallimiinta dugsigan ama Imaamu Naafic macadkan gacanta ku haysaa, arday aada u qurux badan, karaamo leh, sharaf leh gacanta ku hayaan. Waxaa wanaagsan inay halkooda xajistaan macallimiintu, tusaana ardayda in mar walba waxa khayrka ku jiro ee u badan xagga diinteenna inay macallimiintu ku tarbiyeeyaan ubadka.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyin sharaf lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaystay qaybaha kala duwan ee ka baxay macadka Imaamu Naafic ee magaalada Boorama. Axmed Deriya Ciiltire, Raya TV, Boorama.